Iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Isada gabayga waayadan ma tirin sadalladeediiye, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinee balaasaadso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Sheergaree ama shan gaali la gooso ama gurigaaga ha lagu yidhaahdo gub. Raggu waa laba, raggu waa laba. Ninka Warsangeliyow, raggu waa laba. Waa nin sidiisa u nina, waa nin sidiisa u ninoo sidiisa u duula, iyo ninku nin nacalaadigii aabbahaaba dhalay. Nin sidiisa u duulo, nin raga, iyo ninku nin, labadaa mid baa noqonaysaa. Warsangeliyow, sheergareeya, fogeeya. Weligay iyo Allahay anigoo sulaadiinta la hadlaya may aragteen? Maantaan kula hadlayaa haddaba. Barta siday u dhacaysana waan kuu sheegayaa haddaba, Rabbiguna wuu iga qorayaa haddaba. Waxa dhacana halkaasaan kaaga sii sheegayaa haddaba. Qadar dhacay quraan, qadar dhacay quraan iyo wadaad qabarma oofshaan. Horta waad ku jabaysaa dagaalkaa, ninka Warsangeliyo. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tollaahiya, caawaan dhiman karaa anigu. Addoon baanay anigu, addoon yaroo Ilaahay baanay anigu, laakiin dadka saasaan u eegaa. Waxaan dabeetana eegaa qofkani hadafkan uu ku socdo. Nin gurigiisii gubay baa kule qalis baane. Nin ay dowladdii intoo la dagaalantay dowladdii soo yara jebiyey, tii Maxamed Siyaad Barraanu jebinay diyaaradaan ahayd. Markaynu jebinay baanu hubkeedii xejinnay. Hubkeedii markaynu xejinnay baanu lacagteedii xejinnay. Lacagteedii markaynu xejinnay 91-kii waxaanu wadinay baan kuuri annagoo niman Isaaqa ah oon dumar nala socon, oon carruuri nala socon, oo sideedda reer Sheekh Isxaaqa ayuuboo keliyaa watay 173 gaari. Shanaad bay haayeen. 670 gaarina annagaa wadanay oo Koodbuur ah. Tobnaadoo Habar Jeclii waxay wadatay 250 gaari. Bal haddee waxa dowlad baanu kala hadhnay. Reer kalamaanaan harin Daarood laydhaa, kalamaanaan harin reer Warsangeli laydhaa, kalamaanaan harin reer Isaaq laydhaa, kalamaanaan harin reer la yidhaahdo Samaroon, kalamaanaan harin. Dowlad baanu kala hadhnay. Bal haddee markay dabeetana eeg, waxyaalahaanu ku badinaa baanu kuu sheegaynaa haddaba, taladana inaanu naqaanaa baanu kuu sheegaynaa haddaba. Markan dabeetana waxaasoo dhan isku keennay baanu Burco qabanno, iyadoo sidaa isku daba taagan yihin. Ninkii joogay baa joogay, nacallaa ila gubeed ku yaalla. Bal iyo aad ii dhegayso, ninka Warsangeliyow, aad ii dhegayso. Maanta ii garan mayside, maalin kalaad garanay. Marka inama cascas aad weydo, marka inama cascas aad weydo iska fadhiyi jiray Ceere Gaabo, markaad inama qurux qurux badan oo imika hablaha istusaya Warsangeliyo, soo dira lacagta, soo dira, maya lacagta, maya soo dira lacagta, soo dir. Waxa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, aniga saddexdiiba maray inaan ninka muslimkaa laba god laga wada qaniinin ama Ceere Gaabo mise 20-ka gaariyay Dhulbaanta xejin kari waayeen, 20-ka gaariyay Dhulbaanta xejin kari waayeen ay dowladda Somaliland ka qabsadeen berigii laga gardarnaa. Aanu odhan jirna anagu waa laga gardaraya, annagaa lahayd kulahayd, dhabna way hayd. Ee dabeete kibirkii ay joogi waayeen inay Laascaanood la doonteen, walaa Naalaye Axmed, walaa haddaba ini Warsangeli, intii Gooja Cadde a Muuse iyo dowladdiisa iyo ina Cabaashe aad kaga jarteen soo garan maysid. Horta Laasac, horta Ceerigaabaa laydinkaga jaraya. Yaa idinkaga jarayaad u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa idinkaga jaraya baad u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Habar Jeclada taalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Garxajiska yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Muuse Ismaaciilka yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Muuse Carraha yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Sacad Yuuniska yaalla. Magaca Ilaahay mar kasta way ka gacan sarraynayaan. Iminkaba ama gal ama ha gelin, ninka Warsangeliyo. Waxay dadka qaar ku doodaan inama yaroo tiktoker ah oo meelaha marmaro oo dadka waxaa isku qarribay imaka fiideo yaroo miduubayo qar. Weligay iyo Allahay intaasoo dagaal baan galayoo noloshayda nin dhaawaca ma dilin, noloshayda nin maxbuusa ma dilin, noloshayda nin dhaawaca ma dilin. Intaasoo goobooda rag joogana waan joogay. Maantana waxaa maraysaan Soomaaliya inay hablihiina yaryar intay moobil qaataan inay ragga dabeetana ay sawiraan, nin dhaawaca ay sawiraan. Waa ninka biyasiina calaabaha ku yaal.
Ninka biyo siiya waxaad ka soo sawiraysaa. Ninka dee biyuun baa la siiya, wax kale lama siiya. Eeg, waa qofka talada wanaagsan ee Rabbi garanaya, Alla garanaya, dagaal garanaya, dood garanaya, deeq garanaya, dirir garanaya wey ee Ilaahay yaqaana weeye, Ilaahay wax ka aqbalo. Hadda waxaanu kuu sheegnaa ninka suldaankeena daawanaya Warsangeliyo, ma maqashay seven baa la jabay berigii abaar dheer baa la jabay, ma maqashay? Berigu Daalood jabay, ma maqasha? Berigu Isaaq dagaalamay, ma maqasha? Berigii abaartii dabadheer dhacday, ma maqashay? Soo wax maydaan maqli jirin. Beriga SNM baxday, ma maqasha? Sow taariikha berigu Cabdilaahi Yuusuf baxay, ma maqasha? Maalintu Warsangeli jabay waa maanta. Iga gunta sudada Warsangeli maalintay jabtay maanta weeye. Noloshaadana ka soo kaban maysid weliba haddaanad imika istaba qaban, haddaanad imika ista anuma lacag baad isiisaa talow. Sow dubayskii maqli maayaan. Nin baa doonaya caydhoobay inaad caydhowdo, nin baa doonaya ololay inaad olosho, nin baa doonaya xayraana inaad xayraanto, nin baa doonayo khiyaali kugu sheekeynaya. Ceerigaaba qabsan maysid. Waxaad ku sheekeynaysa aye ma qabsanaysid dee. Sababta aanad u qabsanaynin dee waxa weeyaan, Ceerigaaba dee waa magaalo la wada degan yahay. Kalayaa waana naga qaad magaalada. Eeg, dadku markay wada degan yihiin waa dad labada derkadood un isku gelaya uun. Hooyadaabay ka taanku, hooyadaabay ka taanku. Haye, maantadii dumarka iyo carruurta maad kala baxaysaa. Nin kasta oo teliyey oo teliyey oo Daarooda, oran maayo anigu Daaroode, nin kasta oo teliyey oo Dhulbahantaa iyo nin kasta oo teliyey oo Warsangeliya oo jibaysan iyo nin hablaha Warsangeliya istusaya, maanta kula hadli maayo, berrina kula hadli maayo, saa dambana kula hadli maayo anugu, mar dambana anugu kula hadli maayo. Laakiin markaan kuleeyahay ii qora uunbaa ah Ceerigaabo intii xukuumadda Muuse ka gaadhay Gooja Cadde iyo in Cabaashi iyo militarigii Laascaanood galay, saddex laabkeed iyo afar laabkeed oo aan weligeed dhicin baa Laascaanood ayaa Ceerigaabo kaga dhacaysa. Ninka Warsangeliyo, haddaanad maanta garan oonad nabadda garan oonad wanaagga garan oon inan gaari inanbaa gaari la soo goostay iyo naqnaq iyo dagaalna kuma jirtid. Nin dagaalna kumama jirtido, balaayana kuma yahaynin. Laakiin nin baa wuxuu ku leeyahay waan qaawanay, adiguna qaawanow. Kama yeelo anigu ninka Isaaq. Eeg, anu nin Isaaqa baana. Kama yeelo anigu ninka Isaaq inay mandaqadaydu inuu geela Abakor jooga ee Labixoon jooga inuu nabad ku daaqaabaan jecla ilaa iyo Bulaale. Kama yeelayo dee ninka Isaaqa kula anigu waan dagaalamay. De waxaad la dagaalamaysaa? Nabad baabanu doonaynaa. Nabaddaa ka horraysa marka hore, nabaddaa ka horraysaanu ku baaqaynaa annagu baanu nidhaa. Waa ninka colaadda yaqaan, nabaddana yaqaan. Waxa wallaahiya waad tabaysaa, oo bilaahiya waad tabaysaa, oo tallaahiya waad tabaysaa. Nin islaama baanay anugu, waxayna iguma soo dego iyo kaama wanaagsani, laakiin garab salaax baan leeyahay. Haddaydaan istama qabanin, oydaan raggii Warsangeliye tirin jiray imanin, oydaan arrintan nabadgelyo ku soo celinin, oydaan dadka guryahooda ku soo celinin, oo nimanka jooga ay nasab yihiinee Ismaaciil la yidhaahdeen, ninka haysiya ragga Muuse Ismaaciil ay iswada dhasheen ay joogaan, iyo ragga kale Isaaqa Habar Jecla joogaan ay iswada dhasheen ee iswada taqaanaan, ee aan xumaan idiin haynin, ee aan dhibaato idiin haynin, ee laga soo abaabulayo, Ilaahayna wuu idin soo gelinaya Al-Shabaab. Waxay ka dhici doontaa buurihii, waxay ka dhici doontaa buurihii baashii. Qofku markuu nabsi galo ama uu kibro, Ilaahay baa qabta subxaana wa tacaala. Warsangeli dadku waa jecel yihiin, niman dhib badan ma ahayn. Sida ninkan waalale moodaye 20 gaari wuu xajin kari waaye Dhulbahanta. Annagu waxaanu xejinay baanu ku nidhi milyan gaari, milyan gaariyoo suuga iyo milyan gaariyoo shirkaa baanu Burco annagoo Isaaqa xejinay. Inan yaroo layidhaa ina Biden, inan yar 91-kii, inan yaroo layidhaa ina Biden baa 30 gaari dowladdii Maxamed Siyaad Barre kala baxsaday. Markaasaan uu Buuhooda la galay.
Markaasaanu nidhi annagoo 80 gaari wadana, 80 gaari annagoo wadana oo iimaanla oo waxaa kuuri surwaal gaaban xidhan oo wada raamale oo waxaa kuuri gebigayguba aanu nahay dhaydh abad weel oo halkaa ay nagaga qorantay, maxaanu cunnaa, maxaanu se ku dhuflaynaa, maxaanu se caasho tuuraynaa, oo Khadar Teetana na wato, oo Cabdilaahi Xela na wato, oo Dhega Weyne na wato, oo balaayo dhami na wadato, oo saa Isaaqoo dowladdii qabsaday aanu baabuurta xagga dambe noo saarayin malyan malyan lacagii, malyan malyan lacaga baa noo saarnaa. Hal dumara iyo hal caruuri midna Hargeysana ma joogin, Berberena ma joogin, Burcana ma joogin. 45 mirir buu nagaga baxsaday Moorgal maalintaa. Adigu ka sheek sheekayso ee dumarka iyo carruurta uga sheek sheekaysaa 45 mirir. Waxaan uga socdaa annagoo geli karayna ayuu istaagay Maxamed Kaahin, uu istaagay Ina Mire, uu istaagay Dhegaweyne, uu istaagay Aadan Ruush, uu istaagay Daahir Caynaanshe, uu istaagay SNM-ta saraakiisheedii oo la yidhi: "Soo Maxamed Siyaad Barre maynaan kicin? Sow dowlad lamaynaan dagaalamayn?" Inankaa yar ee ina Baydanha ka daba tegina. Annagu waanu miliqsanaynaayo ina Baydankaanu doonaynaa inaanu soo qabanno. Annagu waanu miliqsanaynaa. Waxaanu wadanaa gaari, waxaanu wadanaa baanu ku nidhi 300oo gaari, 30 suugiyiin, 30 shilkayiin, 30 dhishiikayaalyihiin, 30 taratestan miidhan yihiin. Dabeetana meeshaanu galno Ilaahay baa galay, annagu maanaan gelina, Ilaahay baa galay. Dee adeero jooga baa la yidhi. Haddaba Burco haddaba maanaan dhaafin. Raggii ka taliyeyna reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Way ku liibaaneenoo taladii ay ka taliyeen way ku liibaaneen. Dee dowladdii hadduyna ka heli goostay inaga daybalay ina Baydan baa laga war. Ma been baan sheegaya, Dhulbahantow? Ma been baan sheegaya? Bartaa ku soo qora dee hooyadiin baajuunta ka wasee. Anu taariikhda been kama sheego, mana jeceli ummadda inaan isku diro, mana jeceli faanka iyo faranakhda, mana jeceli caruuraha iyo naqnaqda, ma aqaanaano. Ta maanta haddaba jirta ee aad ku jabaysaan baan idiin sheegayaa. Gurigiinku baayey, hooyadiinku goblamaysa, cawadiin ku dhacayso, weligeed may dhicin. Daaroodkamay dhex dhicin, Isaaq kamay dhex dhicin, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil kamay dhex dhicin, Sanaag kamay dhicin, Sool kamay dhicin, Gooja Cadde kamay dhicin, dagaalkii Gabar Hidata kamay dhicin. Ta maanta dhacaysa ee Warsangeli ku dhacaysa iyo waxa wadataanba, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin aan maanta ahayn baa garanaysa. Midhkaasuun iga qora aniga Soomaaliya, aniga midhkaasuun iga qora. Waxaa la yidhi nin aan balaayo hayn oo camiran balaayo maxaa tirtaa baa layidhi. Waxaa tirtaa baa la yidhi nin meel labaan meel u sameeyaabay tir. Ragga yaacyaacaya, hablaha qurbaan, 500 soo dira, 400 soo dira, 600 soo dira. Idinkana midh baan idiin sheegaya, qoladiina Isaaq, halkaa nibcaa idinku dhowey, wada taga. Guul baa idinku dhow. Ceerigaabee taga, Muuse Ismaaciil gaadha, Habar Jeclada taalla gaadha. Waa markaan reer ka hadlayaba, maba ahaba anigu dowlad iyo waxaan ka hadli maayaba. Qaniimada soo gurta, waa qaniimo kibire, waa qaniimo aad siir ku helaysaan weliba, waa qadiimo aad ku guulaysanaysaan weliba. Waayo way gardaran yihiin, waayo way gardaran yihiin oo nin degan oo gurigiisii degan buu nin kale ku leeyo ilmaadeer yihiin. Waalo waan waashee, Dhulbahantaana Warsangeliyo waan waashee waalo. Haa, Gooja Caddaan ku guulaysto, askar baan ka guulaystee, adiguna Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Isaaq ka qaad. Ma caqliba haddaad waalatay? Haddaba iminkaan waalanay annagu. Haddaad haddaba waalatay, marka waanu miyiri qabno ka daabaanu lahayne. Anigu midhkan idiin sheegayuunbaa Ilaahow ka markhaataho, Ilaahow ka markhaataho. Ilaahayna wuu ku hayaa haddaba Warsangeliyo iyo wixii kula socdaba, Isaaqna wuu ku hayaa. Soomaan lahayn Muuse, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbaantana wuu ku hayaa. Shalay may ahayn ina ku jabaysaan baa wallaahi mid garaada iyo mid suldaana iyo mid lacag dira iyo mid dagaalka soo gala iyo mid baabuur la goosta. Ceerigaabo meesha la yidhaa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaa kaga guulaysan maysaan. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. War dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? War Ilaahay arrimihiisa ma waxaa moodaysaan wax layska ilaabo? Sidii lagaaga gardarnaa Gooja Cadde ayaad u gardaranta.
Nin baad leedahay waan guban, waan soo gubtay, kaale gubo, waan qaawanay, kaale qaawanow, waan caydhoobay, kaale caydhow, dhul baan deydeeya, kaalay, waa deydeysaaye soo soco. Waxaan u sheegayaa SBB iyo G36 iyo ninka Burco jooga iyo ninka Berbere jooga iyo ninka Hargeysa joogaba, taga Ceerigaabiyo Sheekh Isxaaq agtiisa. Way kibrayaan Warsangeli iyo waxa la socdaaba, way kibrayaan, wayna jabayaan. Eeg, midhun baan idiin sheegayaa, nimankaasi waxa igu wallaahi ah, gartaan eega, anu gartaan eega. War Ceerigaabo afar reer ma wada yaallin? Waar nimca Ilaahay ma ku jirtay? Waar 94-kii iyadoo laysdilayo ina Mire nabad ma ka dhiga? Waar sulaadiinta Warsangeli nabad ma ka dhigta? Waar malow Soomaaliya oo isdilaysay nabad ahay? Waxa maanta ku jiraa waa maxay? Nin baa nin been u soo sheegay oo ku yidhi marka gobolkaa keentaan afartaa daarood, marka gobolkaa keentaan, nin Hawiyaa baa ka xaraamaysanaya niman Dhulbahantaa. Niman Dhulbahantaa wuu ka xaraamaysanaya nin Hawiyaa oo dhulkiisii fadhiya oo Xamar fadhiya ayaa ka xaraamaysanayaba. Markaasuu ku leeyahay maya, markaad Muuse Ismaaciilka dhulkooda iyo Habar Jeclada dhulkeeda iyo Isaaq ku soo dartaamaad maye helaysaa maamul. Maxamed Siyaad Barad ka samaysan lahayd dee dhul kuleeg, laakiin Majeerteen waa haystaa dee dhul ku filan oo maamul goboleedu ka samaystay. Anna waan haystaa midaan Somaliland kula fadhiisto, waabad ila leeday. Halkan Ceerigaabana waynu wada leenahay oo kaamarihi waynu wada leenahay. Ama fadhiyeyse mise maad fadhiyaynin? Maya, ninka Buuhoodle ka yimi ha ku soo gubayey, ii kaalay, anna waan ku ololinayaa. Maya, ii kaalayo, waxay noqon doontaa meel farana oo salaada hore shimbiruhu qayliyaan. Salaada hore ay shimbiruhu qayliyaan oo inamadaydu ka toosaan, intay ka toosaan ay dabeetana noqoto 10 sannadood inaanad arag Ceergaabo gurigaaga ku yaalla, aanad arag, indhana aanad saarin. Waayo, sababtoo ah cudur kuuma hayo, xumaanna kuuma hayo, waxba idinkamay dhaxaynin dowladda, waxba idinkamay dhaxaynin Muuse Ismaaciil, waxba idinkamay dhaxaynin. Yaa idinsoo dhex maraya? Nin baa kula Buuhoodle kibay kaali gubalkan kaalay annagana soo dhex maro in Awaare dagaal ka sameyn bal ninka ha nagu yidhahdo annaga habaraba, bal annaga hanagu yidhahdo ninka in Arab, annaga hanagu yidhahdo kaalayo in Awaare in reejisagoo jooga la dagaalama. Ma yeelayna dii maynu iska dagaalanaa baa lagugu yidhi. Har nabadaasaa lagu wada joogaya, naga tag adigu kaasaa ta caqligiinina meeluu qabtay ma garanayo. Inta badanna inay saysaan waanogahay oo laba u kala jabsantiino intay balaayadu wado ee inamadoodu dhimanayaan ee gurigoodu baayo ee anigu naf baxaysa horta ma joojin karo. Haddaan cid joojin karayo in adeerkii muusan joojin la ma joojin karo naf baxaysa. Meelu Warsangeli ku jabayana ma joojin karo, meeluu Dhulbaanta ku jabayana ma joojin karo. Laakiin markaan idiin sheegayuunbaa Ceerigaamayna ku jabaysaa. Arreer aniga baabaa layidhaa saaxiib, afreer kuma hadlo, rayigaygaan ku hadlaa. Ilaahay waa isnaqaanaa, addoonkiisii inaan ahay, meel fog baan ka fikiraa. Ragga nabadda aadka u jecel baanay, waayo nabaddana waan aqaanaa, colaadana waan aqaanaa. Hadduu afku qaldamo, Ilaahay ow Rabbigayow gebiga Bari iyo Sanaagba laba hablood ka soo reeb, inan Muuse Ismaaciila iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Warsangeliya iyo mid Naaleeye Axmede. Afartaas barmay ka soo hadhaan, afartun baan meherina anugu. Xaggaa kama naxaba, markaan u taag waayo kamama naxaba. Adduunyadaba intood soo rogto ilaa inan Habar Jecloo taalla Ceerigaabo iyo inan Muuse Ismaaciiloo taalla Ceerigaabo iyo inan Warsangeliyo taalla Ceerigaabo iyo inan Naaleeye Axmeda kama soo reeb iyo aniga iyo hooyadii. Dabeetana hooyadii intoon la hadlan korona dadkiiba way madheen Soomaaliye. Ceerigaaba afar hablood lagu sheegayay midi Warsangeli taha. Ilaahay baa dib wax u abuuraye inamani Ceerigaabo afarta intoon soo raraabaan hooyadii u keeni lahaa, saan afartaba ma helin lahaa. Ila dadkiiba ma dhece. Ninka noocaa samaanay naxdinka a noocaa wadnihiisani madowyeyba. Laakiin maxaan jecelahay? Nabadaan jecelahay, wanaaggaan jecelahay, dadku inay wada joogaan baan jecelahay, Ilaahay in laga baqaan jecelahay, Alla in laga xishoodaan jecelahay, kibirkii in layska daayaan jecelahay. Dadka inaan qasab ku qabsan karin baan ku ogay. Ceerigaabo ma qabsan karti, Bal u yeedh Soomaali Nebi Maxamed oo dhan. Halkaa Ceergaa waa ku jabaysa qoladii nahartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u yeedh. Wax alla waxaa ina Cabaashiye Muuse kala hadhay soo kaxayso. Waa qaniimo. Laba jeer markay dhacdo waad cararaysaa un. Xagga mina la hidin weeye. Soomaad arkaynin Gooja Cadde rag yaacaya uno gaari ay noo hayryanaysa? Soomaad arkayn? Kibir baa ku jiray meesha. Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa. Tiibaad ku jirtaa haddaba maanta. Taateediyaag Ilaahay markuu il kuu banaynayo, ishu kuu banaynayo, lama diido. Il baa halkan idinka banaynaya Isaaqow. Ilaahay halkan Ceerigaabo Ilaahay il buu idinka banaynaya, qaniimuu idinka banaynaya, niman kibrayuu idinka banaynaya. Nimankan Warsangeli waxba ma diidana, waa niman suldadaho la afgaran kara oo nabadana waa yaqaanaan, colaadana waa yaqaanaan. Laakiin waxaa ku dhex jira niman ay balaayo kale u sanqanaysa oo Ilaahay intii ay ka heleen Gooja Cadde ka daadinayo. Eeg hadda midh ka fahan. Anigu inadeero nabaddan hadda jecla. Waa la diiday baa kuuri. Hooyadeeda nagaa nabadda wasnabay, waaba la diiday. Hadda eeg, 1880,000 oo nin haddaad keento Majeerteena, waa ku jabaysaan Gooja. 1880 nin oo haddaad keentaan Dhulbahantaan, waa ku jabaysaan Lascaano. 1880 nin oo Warsangeliya hadday isa soo qaawiyaan, waa ku jabaysaan Lascaano, Ceerigaabo. Aniga bal Soomaaliya midhkaasuun iga qora uun. Ilaahow ka markhaatahow, Ilaahayow ka markhaatahow. Waan hadlayaa maanta. Caawa inaan soo toosi iyo in kale ma garanay, ninaan doonabaa. Laakiin midhkan idiin sheegayabaa ah, ragow kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaada. Ninkana laba god lagama wada qaniino. Inay isdhacdo tii Gooja Cadde ee ragga talada xumi waday, inay noqoto in Ceerigaabo, no way. Lashigiina Miraba ma joogto markaa. Naxalaabaheed ku yaal waa been oye markaa. Dhashii Axmed Miraba ma joogto markaa. Been baanu kuu sheegaynaa markaa, been baanu kuu sheegaynaa, been baanu kuu sheegaynaa, wallah been baanu wallahi kuu sheegaynaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan nabadoo la qaata, ka wanaagsan intay balaayaba dhici lahayd ee imika inama noolo Warsangeliya niman lahayn. Eeg, qori baad sidataa, meel baad ka soo qafqaf leeday, hablihiinaad wadataa, waan qabsanaynaa, isaaq waan ka soo xidhaynaa. Mid walba hataa kula soo hadlaya, naq nuq naq nuq naq, Gooja Caddasan berigii u qabsanay. Tani ma Gooja Cadda marka? Ha, sidan Cabaashe wariyinay ma arkaysi? Ha, sidan xukuumaddii Muuse wariyinay ma arkaysi? Naq nuq naq naq naq. Maya, tani nuqnuqdii ma aha, naqnaqdiina ma aha, waa dhashii Axmed Mire. Waanad gardarantay, waanad jabaysaa, waanad rogmanaysaa, waanad hoogaysaa, waana lagu qadimaysanayaa, gurigaana wuu baayaa. Haddaad iska garato weeye, haddaad garato ninka Warsangeliya weeye. Haddaad se garan weydo, I don't know. Aniga baabaa la yidhahdaa in adeer Ilaahay boggiina rasaasa isku mariya hadduu doonayo, hadduu doonayo Ilaahay boggiina isku mariya burcad. Labadaba dee Ilaahay baan weydiiyaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa un nin kasta oo tallaabo qaado, nin kasta oo fikirow, janan kastoo Dhulbahanto maqlayoo fikirow, janan kastoo Warsangeliyo fikirow, janan kastoo Majeerteenoo fikirow, janan kastoo Hartiyo fikirow, halkaa waad ku jabaysaa. Maalin kalena way suraysan doonaa. Soomaali baynu. Haddaan intaa soo gaadhana waaba leefbaa ka soo geliba jabkaaga. Haddii aan dhintana qaarunbaa baab wuxuu sheegayay berigii waa dhab. Ilaahay wuu ku hayaa maanay, Dhulbahantana wuu ku hayaa, malaga qora. Ilaahay wuu idin hayaa maanta. Reer Sheekh Isxaaqa Ceerigaabana waa idin hayaa. Hartiyo, ama cirka qabta ama dhulka qabta, ama cirka qabta ama dhulka qabta, ama Warsangeli u yeedh, ama Harti u yeedh, ama cidda doonto u yeedh, ama Soomaali Nebi Maxamed macaal Fartuun Balballaar soo kaxaysta iyo reerkooda. Rabbiga Ilaahay baan kuuray barta Ceerigaabo wixii ka dhacay Gooja Cadda inaanay weligood ka dhicinta ka dhacaysa, ee ku dhacaysa Harti weliba, ee ku dhacaysa Warsangeli weliba, ee ku dhacaysa Dhulbahanti weliba, ee ku dhacaysa intii la socotay weliba. Haddaa midhkaas aa arki weydaan, Ilaahay ma aqaan, raggana ma aqaan, Rabbina ma aqaan, gefkana ma aqaan, gardarrada ma aqaan. Gar weligay ma gelin, dagaal weligay ma gelin, weligay gabadha ma fadhiisan, weligay nin islaama ma ihi. Hay rumaysan baa ku.
Haddaan hal habeen ku guulaysato Ceerigaabo operation ay leedahay Ceerigaabo, ninka artayow, haddaad hal habeen ku guulaysato, Ilaahayba ma aqaanaano, been baan kuu sheegaya wallah. Way sababtu waa maxay dheh? Sababtu nin gurigiisii degan baad ku soo duushay. Ninka Warsangeli baad doonaysaa inuu dab Hartiya kula galo. Waxaad leedahay waan qaawanoo Dhulbahantaanay oo waan qaawanoo waxa ay gubaya 20 gaari oo kala hadhay iini dowladdii Muuse Biixiye. Kaalay oo halay 20 kaagana halaygala hadho, adiguna kaalay oo isqaawi noo keen. War waa kala hadhaysaane gala dagaal. Waar way ku jabayaane gala dagaalka. Waar idinku haba doonanin ee way ku jabayaane gala idinku dagaalka uun. Markay idin soo maartay naqnaqda iyo nuqnuqda keenaan, idinku gala uun. Inanka Isaaqoona waxaa ku tusaya saalbadaada u horraysa, saalbadaada u horraysa inaad afar gaari hayso maan ku tusaya. Haddaad kooxtiin 30 hadda waa saalbe keliya. Saalbada labaadina waxaa kuu sheegaya un anigu inaad tiknikada u horreeyaba haysaba ayaan kuu sheegaya. Waayo halkan gef baa ka jira. Waayo halkan Ilaahay waxa ka dhacaya ma jecla. Waayo halkan waxa ka dhacaya, reer dhan baa la doonayaa in dib la geliyo Warsangeli la yidhaahdo. Reer dhan baa la doonayaa inuu xayraan noqdo. Reer dhan baa la doonayaa inuu caydhoobo. Marka waxaa la maskaxdaadu iyay noqon maqal lagula leeyahay baan dee leeyahay anigu ninka Warsangeli. Maxaa inaga maqan innaga? Maxaa kaa maqan adiga iyo nimanka Isaaqa wada degantiin? Afar reer baa ku deganaydeene, maxaa kaa maqan adiga? Ma dowlad baa ku soo weerartay adiga? Ma Muusa ku soo weeraray adiga? Ma Ciraa ku soo weeraray adiga? Maya. Ninkaa xejin kari waayey 30-ka gaari uu ka qabsaday dowladda, iyaguba way isku dilibe. 30-ka gaari xejin kari waaye kula Ceerigaabo ayaa Xamar laygaga soo yidhi. Markaasaan maamul goboleed helaysaa. Dhulka intaad ka leedumaad ka leedahay, in kale kama yeelanaysid. Ninka Isaaqna intuu ka leeyihi buu ka leeyahay, in kale kama yeelanayo. Intaad adiguna ka leedumaad ka yeelanaysaa. Marka hawada way casaanaysaa. Baashe Cabdi Kabadhe aan soo qabto, laakiin anigu waxaan idinku ballan qaadayaa, Sheekh Cabdi Ayuub ii sheegay oon bartan idinka furayaa, waa guulaysanaysaan Isaaqow, Rabbi baa igu og. Waa dhergaysaan Isaaqow, Rabbi.